Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa maskiinkii abwaangaraada ah afhayeenkii bulshada oo idin leh. Qodobada warkayga aan ku qaadaa dhigi doono waxaa ka mid ah: qaniinyo ayaa qaniinyo kaa fujida, ayay tidhaahdaa Soomaalidu. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo shalay yidhi Itoobiya hadday faragelinta naga joojin diido, annaguna faragelin ayaan ku samayn doonaa, waxaana xiriir la samaysan doonaa jabhadaha dagaalka kula jiro Itoobiya. Hadalkaa Itoobiya markay maqashay xalay waxaa isi soo gamay nin ahaa jiray afhayeenkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda oo la yidhaha Nebiyu Gabla, laakiin hadalkii waa ku filaa waayey. Maantay ooyin iyo baroor ayuu ka kacay odaygii Abiy Axmed ahay. Saddex waddan ayuu u yeeray oo uu yidhi: war waan idin baryayaa, nacallaa shaydaan ku taal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, hal mar halla isoo hor fadhiisiyo, hal mar halla i hor keeno, nacallaa idinku ooli weysay. Intaasaan idinka codsanayaa. Saddexdaa waddan waan idinla wadaagi doonaa jawaabta Abiy Axmed hor taallo oo mid waafiya inaba aan caadi yahayn ahna waan dul istaagi doonaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa xildhibaanadii Itoobiya taageeray ee beesha Raxanweyn. Hadda lama rabo xildhibaanadii Itoobiya taageeroo dhan ma aha, xildhibaanadii Raxanweyn kaliya ayaa maantay looga yeeray magaalada Baydhabo, xarunta kumeelgaarka ah maamulka Koonfur Galbeed. Kuwii Ogaadeen iyo kuwii Mudulood iyo waa laga tegey. Kuwaas waxaa la yidhi: raa adigu Ogaadeenaa tahay, Xamsaa ku reer tahay, meeshaada iga joog, dantaan kaa lahay waa kaa gaaray. Wari adiga Xasanaa ku reer tahay, waa ii hadashay, laakiin adiga kuuma baahniye, meeshaada iga joogaa la yidhi. Xildhibaanadii Jiiley iyo Xasan Nuur iyo maanta waxay iska xaadiriyeen Baydhabo. Sababta loo wacay waan dul istaagi doonaa haddii Allah awoodda lihi ou ii ogolaado. Sidoo kaleetood waxaan dul istaagi doonaa farxaddii ugu fiicneed halkan baa ah horta qawaariijtii arxanka daran ee argagixisada Shabaab maantay baktigooda ayaa la waray, si kala maahine baktigooda ayaa la waray, hilbahooda ayaa haadda loo dhigay. Deegaanada Jubbaland wixii ku qabsaday maantay waa la yaabay. Wixii ay hub iyo saanad haysteen gacanta looga dhigay, baktigoodana saas ayaa loo waray, saas ayaa loo waray. Hadde waxaa ku dhacay idinma tusi karo, taasaan ka xumahay oo siyaasadaha TikTokga iyo Facebookga iyo ma ogola, laakiin wixii ku dhacay waan idiin faahfaahinayaa haddii Allah awoodda lihi ou ii ogolaado. Intaana dul tagin, laakiin waxaan idinka codsanayaa mar kaleeto sida aad u joogtiin hal mar sheerta ii wada taabta, hal mar sheerta ii wada taabta, intaa iigu cimaamada, hal marna shaashadda gacanta ii saara. Haddii aad awoodana channelkayga YouTube ee Hanmaal Media waa midka profileka TikTok-gan saaran, muuqaaladayda ayagoo turxaan baxsan oo nadiif ah, ableynta xogaha waa meesha aan soo dhigee. Intaad tagto subscribe iisoo dhig, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo ra-iisul wasaarihii Itoobiya Abiy Axmed, ooyin ayuu jilbaha dhigtay, jilbaha saa labada jilbow dhulka dhigtay. Saddex waddan ayuu u yeeray madaxweyneyaalkooda, waa dalka Turkiga, dalka Jabuuti iyo dalka Jaynaha oo u yeero warna allaa idinku ooli weyse. Soomaaliya kaartadii ayay fahantay, dastuurkeenna ayaa loo dusiyey. Soomaaliya oo jabhadaha xiriir la samaysata, jabhadaha Itoobiya ku kacsan dhex gasha, iyo waxa dastuurkeenna ku qoran haddii la isku fiiriyo, Itoobiya waa burburtay. Itoobiya dambena lasii maqli maayo. Ee nimankaan intaysan tilaabtaan qaadin oysan Amxaarada iyo Oromada, Tigreeda, Gambeelada aysan xiriir la yeelan, waa idin baryahay Xasan Sheekh Maxamuud, Iga soo qabta uri Xasan Sheekh Maxamuud, wargarkaan idinka haystaa. Xasan Sheekh Maxamuud iga soo qabta. Maalinood waxaan idin dhahay, moogtaa, wax kastoo la tooqabaanay tayda noqotaa. Waxaa laysugu imaanayaa oo jilbihiisa lasoo fadhiisanayaa madaxweynaha dalka, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud xafidullah ah. Odaygii horta calaacal iyo cabashow joogaa. Waxaana halkaas ka qabtay oo masraxyada caalamka ku soo bahdilay madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, asigoo taalla daala dhacayay ayaa shalay wasiirka arrimaha dibadda mudane Axmed Macalin Fiqi ayaa wuxuu yidhi: Etoobiya waxa ay nagu wado hadday naga jooji weyso, haddii faragelinta ay dalka ku haydo ay naga jooji weyso, annagana waxaa noo bannaan jabhadaha Etoobiya ku kacsan oo la dagaalamayo inaan xiriir la yeelanno oo aan ayaga abaabulno, aan Etoobiya ku dirno oo ayagaas aan ka dhex kalluumaysano. Odaga Abiy Axmed ahaay halkaas sheekadu markay gaartay waa ku barantay. Soomaaliya wuxuu yidhi: Soomaaliyadii hore oo aan aqiinay ma aha, madaxda Soomaaliya madaxdii aan aqiinay ma aha, qabku qabkaan ogaay ma aha. Nimanku waxbay fahmeen uu yidhi. Dastuurka Etoobiya waxaa ku qoran maamul goboleedku saacada lo saacadii ou doono inuu iska bixi karo. Waxaana qoray Milla Sanaawi. Maadaama marka dastuurka ay ugu qoran tahay taasi, Soomaaliyana ay sheegtay inay la macaamilayso oy Abiy Axmed hadduu madaxda federaalka soo dhinac maro, madaxda federaalkuna asiga ay dhinac mari doonto. Odaygii waa cabaaday, waa karkaray. China, Turki, Jabuuti oo isku dhiibo wuri: war iqabta nacallaa idinku oli weyse. Laakiin wuxuu uri: moogtaha maxaa kaa soo horeeya? Waxbaa lagu soo hirtaaye, maxaa kaa soo horeeya? Odayga maxaa ka soo horeeya ma taqaanin? Hadal aada u dhumuc weyn oon inaba caadi ahayn, xanuunkiisa wata. Wallaahi waa iska sii ogahay hadalka la dhihi doono, waayo horay wixii loo yiriyaan ogaay. Waxaa la dhihi doonaa horta Abiy Axmed, dowladda Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya isma haystaan, ee Soomaaliya ayaa la haystaa oo waxeeda lagu haystaa. Ee marka hore aan wada hadalno, laakiin inta aynaan wada hadlin, Abiy Axmed ha qiro in ou aniga igu soo xadgudbay, madax banaanida Soomaaliya inuu ku soo xadgudbay, oo dal Soomaaliyeed inuu kala qaybiyo, bad iyo berrin Soomaaliyeed oo uu iska qaato inuu rabo. Horta ha qiro ayaa la dhihi doonaa, raalligelinna ha bixiyo dabadeeto. Markaas annagoo laba dal oo darisa ah oon Itoobiyana Soomaaliya la dagaalsanayn, Soomaaliya Etoobiya la dagaalsanayn, badna aan la isku haysan markii laga reebo gelinka shanaad oo joogto iska ah, kaas waa joogto howshiisu siday ku dhammaatay way culus tahay. Markii gelinka shanaad laga reebo, iyadoon Etoobiya iyo Soomaaliya markaa wax isku haysan ayaanu wada hadlaynaa ayaa la dhihi doonaa. Horta Abiy Axmed halkaas ayaa looga istaagi doonaa oo hadafkiisa dhan caadi dhabarka looga jebi doonaa. Baf kaasna meeshaas ayuu ku dhimanayaa oo barnaamijkaasu meesha ayuu soo dhaafi weynaa. Abiy Axmedna ma rabo inuu isdhiibo ya oo uu yidhaahdo MOU-gii aan Muuse Biixi la galay waa xaaraan, inuu yidhaahdo ma rabiyo, ayadoo MOU-gii u taagan yahay. Hadday xumaatana uu ku laaban karo ayuu wuxuu rabaa inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo hor fadhiisto ou la xaajoodo. Hadduu diidana ou Muusihiisii ku laabto, haddii kaleetoodna bad heshiisa micnaha kira ah Oo madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ka qaato. Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu diidan yahay ayaga oo MOU-gii taagan yahay Somaliland dowlad laga dhigaayo inay is arkaanba oo ay ishor fadhiistaan oo ay iswarsadaan uu diidan yahay. Taas dhan uu ka soo horjeedaa. Meesha sartu ay ka quruntay ee xaaladdu ay ka halowday horta waa kaasa. Jabuutina waa og tahay waxa la isku haysto oo berito xujada naqanaya, waayo xilligii la joogay dalka Jaynaha ayay xujo naqdeen oo saddex waddan oo Afrika ah ayuu u cabtay Abiy Axmed. Ninka la yidhaahdo Erdoganna waa og yahay, madaxweynaha Jaynahana waa og yahay, saddexduba waa og yihiin waxa la isku haysto. Maadaama marka Abiy Axmed aysan ka keeni karin inuu tanaasulo oo isdhiibo oo uu qirto inuu dembi galay oo uu Soomaaliya waxeeda ku haysta aysan ka keeni karin, ayaguna bareeg ayay jiidanayaan oo waxay leeyihiin annaga Xasan Sheekh Maxamuud waxa aan ka doonna haddii aan ka keenno wixii aan kaa soo doonno adiga ma kaa helaynaa ayay leeyihiin. Meeshaasaa laysaga hor imaanayaa, laysku qabsanayaa maalin kastana. Sababta Abiy Axmed ushu ay uga dhacdo ee looga guulaysto masraxyada caalamka oo ugu dhintay ee loogu dilay waxaa waaye mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud garow la imaanaya. Intaan ma layga rabaa? Haa, waa iga diyaari, intaanaan rabaa horta meelaha layga soo saaro. Inta qof kastana waa ujeedaa in laga qaldan yahay moogta. Abiy Axmed waa diidayaa, meeshaasuu ku dhimanayaa horta. Asaa maalin kasta la leeyahay nin xal raba ma tihid, nin xaajo raba ma tihid, war isdhiib niyow isdhiib. Adduunku dekada waa kala kiraystaane, dekadna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama waa kaa kiraysanayaa hadduu dan u arko, haddausan dan u arkinna waa kuu diidayaa. Dekadana Soomaaliya kaliya kuma eka, Jabuutiya yaalliin, Kenya yaalliin. War meeshaa rabto aad hadduu asiga kuu diido, laakiin horta qiro dembiga aa gashaa la taagaya maalin kasta, laakiin asigana waa ka dhaadhacaya adahay. Wixii halkaa ka yimaada waan idinla wadaagi doonaa haddii Allah awoodaliyo oo ogolaado. Waxaan u gudbayaa xildhibaanadii 25-ka ahaay ee Itoobiya taageeray. Maantay waa la kala siibay, ayagii ayaa la kala qabyaaladeeyey. Afar xildhibaan ayaa hadashay, inkasta oo ay wada joogeen. Afartaas xildhibaan ee hadashay, nin Ogaadeenow ahay, ninna Muduloodow ahay, labana waxay ahaayeen Raxan Weyn. Ninka Ogaadeen waxaa la yidhi, war adigu Ogaadeenaa tahay, Xamsaad shaqo ku leedahay. Waa ninkii dhahayay Itoobiya dadkeenna wixii ay u gasho waa ognahay, in la dulmiyana qof aan ka qaadayna male. Ninkii dhahay ugu saamaynta badnay nin Ogaadeenhu ahay, nin ay Xamse isleeyihiinuu ahay. Maantay waxaa la yidhi, aduu nin Ogaadeen haata, Xamsihii doraad yimiday Baydhabo Ogaadeen waayo, adig ninkaasaa isleedihiin, adiga iga joogaa la yidhi. Xildhibaan Saajidaa kuu soo haray. Xildhibaan Saajid waxaa la yidhi, adigana nin Muduloodahaa tahay, Xasan Sheekh Maxamuudaad isleedihiin, adiga kuma baahni, iga joog. War 25-ka meeqaa Raxan Weyn ahayd, kaalaya ii imaada. Maantay Baydhabay iska xaadiriyeen. Horta caawa halkaas ayaa lagu ablaa ablaynayaa. Sababtii halkaa loo tegay ayaa waxaan rabaa inaan dul istaago haddii Allah awoodda lihi oo ii oggolaado. Halkaas waxaa loo tegay in la iska warsado hal qodob oo ra-iisul wasaare Xamse ou geeyey Baydhabo, xujana la hor dhigay, xujadiina uusan Xamse ka jawaabin. Dabadeetana Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka, uu soo dhex galay. Nimankuna ma rabaan inay Aadan Madoobe lumiyaan, oo waa ninkii faktii hore ka hor istaagay in mooshin laga keeno. Horta waa garateen baan u malaynayaa. Waxaan leeyahay nin ogow, wuxuu yidhi odayga, wuxuu yidhi Muqdishaa layga wacayaa, shalayna isku garab ayaan ahayn. Xamse imaado uu yidhi laba wasiir xilka ka qaadaan idhi, igamana jawaabin. Sheekadiina Sheekh Aadan Madow baa soo galay. Sheekh Aadan Madoobana ma lumi karno. Ma Sheekh Aadan Madoobaan luminaa mise Xamaraan tagnaa oo nimanka waa la gorgorootanaa, waa la xaajoonnaa? Intaa inuu weydiiyo xildhibaanada kaliya ayuu ugu yeeray horta, intaas ayuu horta ugu yeeray. Xaaladduna waa ku cakiran tahay. Inay Xamar yimaadiin ma rabaan, inay dhumiyaan Aadan Madoobe oo lafdhabar u ahna ma rabaan. Ninka la yidhaahdo Abiy Axmed oo raba in doorasho Baydhabo lagu galo, Baraawana ciidan la geeyo si aan dowladda federaalka doorasho ugu qaban, in la dhumiyo lama rabo. In Sheekh Aadan Madoobe la dhumiyo lama rabo. In Xamar la tagana lama rabo. Waa saddex angal oo kala dhib badan, kala xanuun badan. Kaaga sii darane, Baraawe ciidan lama gey karo oo ciidankii xoogga dalka ayaa jooga, waana caasimadii maamulka Koonfur Galbeed. Ayaduna waa dhibaato kaleetood oo xanuunkeeda leh, aad iyo aad u dhibaato badan. Waa jawi culus oo aan la dhayalsan karin. Sida la yeeli lahayna waa laga tashanayaa. Caawa ayaa loo fadhiyaa meeshaas, Baydhabaa lagu arrinsanayaa. Waa arki doonaa wixii ka soo baxo, waana idinla soo wadaagi doonaa haddii Allah awoodda lihi ou ii ogolaado. Aan ka soo gudbo. Maanta Jubbaland taariikhaa ka dhacday, taariikh inaba aan caadi ahayn ayaa Jubbaland ka dhacday. Khawaariijtii arxanka darayd ee argagixisadii Shabaab ayaa waxay qorshaysteen saldhig ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraa.